Gabdhaha Soomaaliyeed oo ka kala socda qaybaha kala duwan, hadday tahay ardada jaamacadaha, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay gabdhaha ganacsatada ah, hadday yihiin gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan maanta isugu soo bannaanbaxnay inaan muujinno shucuurkeenna haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, inaan tusinno gardarrada iyo damaca waalan ee dawladda Itoobiya uu ku hoggaaminayo Abiy Axmed, oo ah nin ku bilaabay dhiig, rabana inuu ku dhammaysto dhiig, inuu Soomaaliya baddeeda u soo hanqal taago oo uu rabo inuu qaato. Damacaasi waa damac dheer, wuxuu ku taamayey muddo dheer, wuxuu ka dhaxlay awoowayaashiisii gumaysiga la shaqaysan jiray. Markii Afrika la qaybsanayey, dawladda keli ah ee ka qayb gashay waxay ahayd dawladda Itoobiya. Sababtay uga qayb gashay walaalahood oo gumaysi qaybsanayana waxay ahayd inay gumaysigaas dabadhilif u noqoto oo ayaguna hambadooda ay cunaan. Annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay nasab, waxaan nahay geesiyaal, waxaan nahay gob, waxaan nahay dad dalkooda iyo dadkooda iyo ummaddooda aan lagu soo xadgudbi karin. Itoobiya waa isnaqaannaa, waxaan leennahay taariikh soo jireen ah. Itoobiya ma ilowday? Abiy ma iloobay markii Axmed Gurey uu qabsaday ilaa Kafa, markii Axmed Gurey uu u diiday inay dabka shitaan oo hilbaha ceeriin ay cuni jireen, una noqotay nolol iyo dhaqan inay hilbaha ceeriinka ay ku cunaan? Itoobiya casharradii aan u dhignay, casharradii awoowayaashaan u dhigeen, tii 77-dii iyo tii ka dambaysay intaba, Itoobiya ma ilowday? Ma Itoobiya annaga maanta na soo damcaysa oo rabta baddeenna inay qaadato oo rabta berrigeenna inay gumaysato? Waa Soomaali oo baaba'day. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay u soo baxeen inay tusaan inaan loo baahnayn xataa raggayagu inay dagaalamaan. Annagaa ku filan, annagaa Itoobiya ku filan. Itoobiya dagaal ma gasho, mana taqaan, awoowaheedna ma dagaalamin. Dabadhilifay isticmaarka u ahaayeen, iyagay ka daba socon jireen oo ay ka daba gurubsan jireen bakhtiga ay u daadiyaan iyo qamrada. Annagu waxaan nahay, war Itoobiya ma annagaa badda u diidnay? Annagu badda Ilaahay baa wakiil nooga dhigay, Ilaahay baa na siiyey. Waxaan ka ilaalinaynaa Baabulmandab iyo Kabcada Itoobiya inay ku duulaan ayaan ka ilaalinaynaa baddeenna. Waxaan ka ilaalinaynaa inay diinta Islaamka ay ku fidneeyaan oo ay ku fidneeyaan waxa xun oo ay wadaan oo dhaqanka u ah oo diinta u ah ayaan ka ilaalinaynaa. Ilaahay baa ammaanka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya nagu mannaystay oo noo dhiibay. Cid kastoo damaacida ah miday ku guulaysanaysa ma aha. Maydkoodii baa yaal, kaalaya, maydkiinni baa yaale, Badda Cas maydkiinni baa yaale, ku soo urura, waad ku dhimanaysaan. Xabaalihiinnay noqon doontaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed halkan inaan uga soo jeedinno baaq ninkaa damaca waalan ee Abiy Axmed ee doonaya inuu Soomaaliya boobo. War Abiy Axmedow, shalaad Tigree la dagaalamaysay oo aad baabbi'isay oo dhiiggooda ku farxalatay, shalaad ka dhigtay qowmiyadihii Itoobiya kuwa baaba'ay oo qayb qayb ah. Maanta ma Soomaaliyaad ku madadaalinaysaa ummaddaas aad baabbi'isay ood u diidday nolosha? Soomaaliya waad ku gubanaysaa. Soomaaliya maydkiinni baa yaal. Soomaaliya oo laga guulaystaa weli lama sheegin. Soomaaliya waa midowday. Isxaanka aad noo samayseen maanta hurdadii baad naga kiciseen. Waxaan ku midowna dulmigiinna. Waxaan rabnaa inaan iska kiindhicinno. Gabdhaha oo keli ah ayaa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya daafacaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, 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 Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Baddeennu beec maaha, baddeennu beec maaha, baddeennu beec maaha. Gumaysiga Itoobiya dabkii uu ku gaban lahaa maantuu soo doontay.
Ha ku soo daateen, annagaa difaacaynaa, annagaa u dagaalamaynaa, annagaa tusinaynaa inaan Soomaali lagu soo qaldami karin. Soomaaliya waa gob, waa xor, waa dawlad madax bannaan. Shalay markaan adiga kugu kallifay inaad hilibka ceerin cuntaan, maanta maxaad samayn doontaan? Dhagxaha ayaad cuni doontaan, dhagxaha, dhagxahaad cuni doontaan. Soomaaliya dhagxahay idin siin doontaa. Gabdhaha oo keliya ayaa difaaciina ku filan. Gabdhaha oo keliya ayaa u taagan inay dalka idinka daafacaan. Gabdhaha oo keliya ayaa dalkan xoreeyey, haddana raba inay ka daafacaan cadowga. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha midowdo! Abiy Axmed, Abiy Axmed, Abiy Axmed, Abiy Axmed! Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi! Gumaysi raacu, gumaysi raacu! Dalgataha, badgataha!